Bal wax yar ila daawada masaajid, yacni Baytullaahi gudihii oo la isku dabsaaray, nin waxa weeye naag ku dabsaaray masaajid gudihii. Waan ka hadli doonaa, bal wax yar muuqaalka daawada.
Maagayo gaalo isku bedele, waa kan gaalo. Waa kale masaajidkaasaa la isku haaste. Waa kale. Baytullaahi waa Baytullaahi asaas ku haasti. Diinta beriye. Baytullaahi masaan bilaa bane. Masiidaana sana beedka Ilaahiya. Baytullaahiya sana.
Baytullaahi Baytulmaas uu iskugu bedelo, waa kane.
Falastiin camalaa ka dhici rabta meesha bas waa.
Masaajidka Maagay.
Maagee waay aysaan ka dhaceysa.
Masaajidka Maagay waa kane.
Ma banaan tahay in kabaa loola gala kabaa.
Kabaha loo jiraa, kabaha, kabaha. Masaajidkii Maagay waa kaase.
Naag inin. Naag inin oo
Gacanteena waa kaase.
Muruqa war moninka urma muruq waaye. Dheesta. Wara khriyo khriyo.
Waak masaajidka insaan isku gala naag inimo.
Daawadayaal, muuqaalkan aad aragtaan ama episodekan aad aragtaan ee idiin muuqda waa masaajid gudihii, waa beytkii Ilaahay. Waxay ka dhacday degmo ku taalla Soomaaliya ayay ka dhacday. Ninbaa wuxuu waxa weeye naag ku dhex isticmaalayaa oo xumaan ku dhex samaynayaa iyo munkar masaajidkii Ilaahay buu ku dhex samaynayaa. Waxaan maqli jiray balaayadu hadday suuqa ka soo yeedho iyo magaalada masaajidda ha loo cararo, laakiin masaajidiiba hadduu fasaadkii iyo munkarkii masaajidka uu ka soo bilowday, xaggee loo cararayaa? Qaylada waxaa la yidhi suuqa hadday ka soo yeedho masaajidka Ilaahay ha la magan galo oo ha la maciin bido ayaan maqli jiray, laakiin masaajidka Ilaahay ayuu fasaadkii iyo munkarkii ka soo yeedhayaa, xaggee la aadayaa marka? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba maalinta ka dambaysa mucjiso iyo arrinba arrintay ka xun tahay ayaa Soomaaliya ka soo ifbaxaysa. Mucjisadan aad aragtaan, masaajid ayaa naag lagu dhex isticmaalaya oo lagu dhex dubaynaya oo yacni ayaan daradaasa Soomaaliya ka taagan. Shalay haddaad daawaday halkan ka daawateen nin xaaskiisii oo uur u leh baasiin ku bilbilay oo kabriid qabadsiiyey, maantana waa masaajidka Ilaahay oo la isku dabsaarayo. Soomaaliya xaalkeedu, siiba Soomaaliya isma saaree koonfurta, xaalkeedu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanayaa. Wax uguna yacni wax ugu wacan anuma garanayo. Waxaan ka saari waayey dhiigga islaamka ee la daadinaya 33 sano la daadinayo ayay koonfurta Soomaaliya eersatay. Dhiiggii islaamka ayaa laga fududaystay, yacni dilkii ayaa wuxuu ka noqday quraanjo qof dilay miyuu ka naxa? Dilkii bini aadamka iyo dadkii muslimiinta ahaa ayaa Soomaaliya wuxuu ka noqday wax macno la'aana. Qof quraanjo dilay camal ayay ka dhigantay Soomaaliya qofkii naf yacni ruux islaama gooya. Marka taasaa keentay bay ila tahay yacni in dembiga la fududaysto oo la gaadho heer masaajidii laysku yacni waxa weeye dabsaaro, laysku dhex dabsaaro ayay maraysaa Soomaaliya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wardaraad baad ogeydeen Qoryooley nin xaaskiisa ku qashay 10 bire ka hor baad ogeydeen ninka waxa weeye gabadhii luulahayd, Luul Jasiira miskiinta ahayd gubay ee waxa weeye shidaalka ku bilbilay, kadibna waxa weeye laytarka ku daaray, waad arkayseen. Yacni marka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa xaalkeedu wuu sii xumaanaya, mugdi bay sii gelaysaa. Waxaana waxaa ugu wacan dadka madaxda Soomaaliya u ah ayaa xaaraan quutayaala, ayaa dhiig islaam qabayaala, ayaa yacni xishoonin, arrintaasa ugu wacan. Marka daawada, yacni Soomaaliya xaalkeedu meel xun buu marayaa. Xaalkeedu fasaadka waxaa lagu ogaa suuqaqa iyo hoteelada iyo xaafadaha lagu ogaa. Masaajidii baa loola soo noqday. Masaajidii qolyahan jareerweynow nimayo ma xishoonaysaan miya? Horey waxaan u maqli jiray jareerweynaha diinta ku yar, ma arrintiibaa dhaba? Masaajidka la isku dhex dabsaaraya waa maxay? Waa isku dhex dabsaaraysaan waa maxay jareerweynow? Walle wixii laydinku sheegahayay jareerweynow xaqiiq bay noqotay. Haddaabaad macsiyo masaajidka Ilaahay kala xishoon weydeen oo macsiyo masaajidka Ilaahay aad la gelaysaan, diinyaradii laydinku sheegahayey iyo wixii laydinku sheegahayey ayaa dhab ah. Diinyaradii laydinku sheegahayey ayaa dhab ah. Masaajidka Ilaahayba haddaad macsiyo kala xishoon weydeen, wixii la sheegahayey waxbaa ka jira. Marka aad baan uga xunnahay in masaajidka Ilaahay macsiyo lala dhexgalo oo waxa weeye naag lagu nin iyo naag isku dhex dabsaaraan. Waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Waxaasoo dhanna waxaa aabba iyo hooye u ah munkarka iyo fasaadka sii badanaya iyo dilka aan xisaabta lahayn iyo dadkan shidaalka lagu bilbilayo. Waxaa sabab u ah dhiigga islaamka ee Soomaaliya yacni la banaystay, siiba koonfurta Soomaaliya dhiigga islaamka la banaystay. 24 saac dhiig baa la daadinayaa. 5 daqiiqo kasta Soomaaliya qof baa dhinta, 5 daqiiqo kasta qof baa dhinta, ama qaraxa ku dhinto, ama nin waxa weye mooryaano isbaaro meel dhigtay ha dilo, ama nin xaaskiisa ha gubo, ama naag waxa weye ninkeeda ha gubto. Soomaaliya shantii daqiiqaba ruux bay naftu yacni naftu daysaa, ruux ayay naftu ka baxdaa. Marka arrintaa waxaa ugu wacan munkarka iyo dilka iyo dhiigga islaamka la banaystay ayaa sabab u ah. Marka waa ayaan daro yacni masaajidka Ilaahay maanta in la isla galo oo naag xaaraan waxa weeye lagu isticmaalayo masaajidka Ilaahay lala galo, waxay ku tusaysaa diinyarida iyo qaabdarrida Soomaaliya ka jirtay ku tusaysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waanu ka xunnahay. Shalay waxaad arkayseen nin xaaskiisa gubaya, nin xaaskiisii gowracay oo afar cunug u haysa, oo intuu waxa weeye xataa gowrac keliya kumuuna daynin, gamcihii iyo adimadii buu ka guray, gamcihii adimadii ayuu ka jaray. Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Koonfur maalinba yacni waxba wuxuu ka xun yahay iyo mucjisaba mucjisaday ka xun tahay ayaa koonfurta Soomaaliya kasoo yeedhaysa. Meeshaasi yacni waxay noqotay meel bahalagaleena oo balaayo ah oo la isku cuno ayay koonfurta Soomaaliya noqotay. Marka aad baan ula yaabanahay daawadayaal, yacni masaajidka Ilaahay yacni mucjiso warsoo kama baqayaan inay isku dhegaan. Imise isku dhegtay iyagoo macsiyo samaynaya oo aan masaajid ku jirin, imise isku dhegtay oo markii si la yeela la garan waayo Ilaahay mucjisadiisa uu ka soo yacni daahiriyey ay culimo ku aadaameen, oo markii lagu aadaamay oo ay tawxiidsadeen kadib Ilaahay uu kala fujiyey. Warsoo kama baqayaan inay isku dhegaan qolyaha masaajidka Ilaahay isku isticmaalay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warma guri bay waayeen? Guri miyay waayeen ay xaajadooda ku gutaan? Xaaraan iyo xalaalba waxay tahayba meel ay xaajadooda ku gutaan miyay waayeen markii masaajidka Ilaahay la gelayaan? Arrintaasi yacni waa arrin daawadayaal aan aad uga naxnay, ummadda Soomaaliyeedna iyo aad uga qiirootay. Runtii waa arrin yacni la yaab la weeye, waa arrin mucjiso ah. Marka daawadayaal, masaajidka ay ka dhacday arrinta faaxishada ah ee Ilaahay uusan raalliga ka ahayn waan soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo noo weheliya dilkii waxaa weeye arxandarrada ahaa ee loo geystay Luul Sheekh Cabdicasiis magaalada Muqdisho loogu geystay, ee uu gacan ku dhiiglihii u geystay muxuu ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey uu u geystay. Halkan ayaad kala socon doontaan maxkamadeyntiisa iyo meesha ay wax marayaan. Waan soo gudbin doonaa saacadaha soo socda, saacadaha soo socda waan soo gudbin doonaa. Iyo kii xumaa ee xaaskiisa ku dilay muxuu aha magaalada Qoryooley waan soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Cagjar oo laga dhigta owr la rarto, dameer la rarto. Waad arkaysaan jibrigii ama nimankii finansiga loo yaqaanay ee dowlad deegaanka madaxda muxuu ahaa amxaaradu ay keentay, dowlad deegaanka ay keentay, 24 saac dadka reer miyiga ahaa ee xoolaha magaalooyinka usoo safrisan lahaa, sayladaha geysan lahaa, inay yacni si bareera u laynayaan ayaad aragtaan. Mustafa Cagjar oo labadaa wiil ee madaxtooyada ilinkeeda lagu dilay ka dul barooranayana waad arkayseen daawadayaal. Marka waxaan soo wadnaa musalsalo aan kaga hadlayno sababta Mustafa Cagjar uu nimanka jibriga ah iyo gudnimadan dadka Soomaaliyeed lagula dhaqmayo uu uga hadlilayahay ayaan soo wadnaa. Waan kala garan la'aanahay Mustafe in la rakeeyey oo wax Etoobiya ay rakaysay iyo in la rakaateeyey iyo in kale ayaan garan la'aanay. Odayga in la taagay iyo in kale ayaan kala garan la'aanay. Qubanaha xiga labadaa dhacdo ay maxkamadaynta dilaaga iyo dadka dowlad deegaanka ee la qalanayo ayaan kaga hadli doonaa. Muuqaalka sheergareeya daawadayaal, janelkana like saara, meel fogna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.